Dood cilmiyeedkan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayay caqabadaha iyo fursadaha ka jira suuqa shaqa carbinta ee dhalinyarta reer Somaliland. Waxaana soo agaasimay hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda Oxfam. Waxaana intii ay socotay madashaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka jira suuqa shaqa carbinta dhalinyarta iyo sidoo kale sidii bulshada loogu iftiimin lahaa fursadaha yaala suuqaasi shaqa carbinta. Waxaana dhalinyartii kala duwaneed ee kasoo qayb galay ay su-aalo kala duwan weydiiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, iyagoo wax ka weydiiyey sida ugu habboon ee fursado shaqa carbin ah ay ku heli karto dhalinyartu.
Kambaniyada gaarka loo leeyahay dee inta badan internshipka way bixiyaan, laakiin waxaad moodaa inay dhinac kale in shaqaalihii ay ku xamaalinayaan oo kale. De tusaale ahaan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ilaa 6 bilood baa internshipkii la siinayaa. Waxa weeye in badan buu dee internshipkii ku shaqaynaya. Markii internshipku uu dhammaado, waxaa suuragalaba in qof kale booskiisii la keeno. Marka waxaan idin odhan lahaa, dadka miyaad ku xamaalataan oo waxaad uga faa'iidaysataan shaqo la'aanta, mise waxa weeye waad caawisaa? Aad baa u mahadsantihi.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Qoyska, Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, oo si rasmi u daafurtay kulankaasi, ayaa ka warantay doorka wasaaradahan ay ka qaataan shaqa carbinta, iyadoo u mahadnaqday hay-adda Havoyoco iyo dhammaanba shirkadaha kala duwan ee dalka ee kala qayb qaata barnaamijka shaqa carbinta iyo shaqa abuurka dhalinyarta.
Waxaa jira shirkado waaweyn oo aan qaadanin dhallinyartii. Iyada lafteedii waa caqabado aan doonayno inaan ka gudubno. 2021-ka waxyaabaha wasaaradda shaqogelinta ugu jira qorshaha waxaa ka mid ah in la sameeyo xeerkii siyaasadda shaqa carbinta, laga gudbo xeer loo guuro. Kadibna kaasi wuxuu samayn doonaa in qasab lagaga dhigo kombaniyada waaweyn ama shirkadaha inay qaataan dhalinyaro dihin. Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa shirkadda Sompower iyo Somcable oo iyagu naga qaata shaqaale ama yacni dhalinyar shaqa carbineed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Kamaal Xasan Isaaq oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa isna iftiimiyey doorka hay-adahan ay ka qaataan sidii dhalinyarta fursado shaqo carbin ah loogu abuuri lahaa, isagoo soo dhoweeyey sanadihii u dambeeyey ay hay-ado kala duwan oo kuwa madaxa bannaani ay kaalin mugla ka qaateen sidii dhalinyarta ay ugu abuuri lahaayeen fursado shaqo.
Barnaamijkan wuxuu salka kusii hayaa, haddaan sii koobo insha Allah hadalkayga, siyaasadda shaqa carbinta heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo la ansixiyey 2019-kii, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland Oktoobar ay ansixiyeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loogu talagalay dhalinyarada reer Somaliland in markay jaamacadda iyo dugsiyada farsamada gacanta ay soo dhameeyaan ay helaan goobo ay ku bartaan shaqada. Marka waxaa idinka laftiina dhalinyarada la faraya, fariinta halkan uga gudbinayaa, inaad siyaasadda shaqa carbinta iyadoo af Soomaaliya iyo af Ingiriisiyaba weyn oo taallaa.
Khadar Iid oo ka tirsan mas-uuliyiinta Oxfam ayaa isna soo dhoweeyey kulankan, waxaanu iftiimiyey in ay kaalin mugle ka qaadanayaan in ay ku taakuleeyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda Havoyoco sidii barnaamijyadan ay usii socon lahaayeen.
Waxaanu la shaqeynaa bahweyn kala duwan oo u badan hay-ado local NGOs ah. Waxaan la shaqeynaa shirkado, waxaan la shaqeynaa hay-ado kaloo iyaguna caalamiyo international iyo wasaaradaha runtii line ministryga ay ka mid tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Marka anagu ujeedadeedu waxa weeyaan sidii aynu u heli lahayn Somaliland dhammaan dadku adeegyada ka wada faa'iidaystaan.